Bismillah dhe, dharkaagii ciidda, kana waa surwaalkaagii, kanina waxa weeyaan khamiiskaagii aad ku ciidaysa, kanina waa khamiiskaagii. Khamiis baad ciidda xidhanaysaa. Masaajidkaa noo balana. Ciid wanaagsan.
Waa baaq dardaarane bulshayahay dhammaantii. Isu beer nuglaada waa in maanta bixiya qofka baaxadiisiyo. Intuu beesa heli karo, intuu beesa heli karo. Waa baaq dardaarane bulshayahay dhammaantii. Isu beer nuglaada waa in maanta bixiya qofka baaxadiisiyo. Intuu beesa heli karo.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wabacd. Ilaahay baanu mahadinaynaa maanta noo suuro geliyey inaannu ciyaalkan oo agoona oo carruurta magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex degana, aanu dharkii ciidda u qaybinno. Qof kastaba waxa farxaya isaga iyo qoyskiisa iyo ubadkiisuba. Ciyaalkan waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay qof kastoo muslina, waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay waalid kaste, waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay qof kastoo Somalilander ah. Sababta uga saaran tahayna waxa weeyaan kaalintii aabbanimo ayaa ku bannaan. Markay arkaan carruurtani aabbayaasha nool oo ubadkoodii arad tiraya oo runtii dharkii ciidda u iibinaya, qalbigooda dareen xoog labaa ku soo dhacaya. Si aanay taa u dareemin oo loo wada farxo oo carruurahoo dhani u sinaadaan oo kaalintii aabbanimo ayna u dareemin ayaynu tan u samaynaynaa. Waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen inoogu naxariisanayo, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala inagu jeclaanaya. Ilaahay haynaga aqbalo wanaagga. Maalin khayr leh oo Carafa maxaa tahay sagaaloodkiya oo la sooman yahay oo acmaashu runtii ay khayr badan tahay baynu ku jirnaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa farxaddooda iyo wanaaggooda barakadeeda inuu dhammaanteen ina wada siiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa waalidiinteen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu wada naxariisto. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dalkeenna Somaliland ee wanaagsan inuu Ilaahay inoo barakeeyo, inuu calankeenna Ilaahay inoo barakeeyo, inuu dowladdeenna Ilaahay inoo barakeeyo, inuu dadkeenna qurbaha joogiyo kuweenna gudaha joogaba Allah inoo barakeeyo, inuu Ilaahay idinkana idin barakeeyo, cid kasta oo idin jecelna inuu Ilaahay jeclaado. Intaa markaanu ka nimanno, waxaanu baaq u diraynaa qof kaste gurigiisa jaarkaa qof agoona baa kolleyba jooga, siduu ciyaalkiisa uga fikirayo uga farxinayo inuu qofka agoonkaana uga farxiyo oo maalinta ciidda la wada farxo, kuwa xoolaha qalaya, kuwa dharka ciidda bixinaya, kuwa khayrka wada iyo kuwa Carafo taagan ee xajka joogaba Ilaahay acmaashaa ka aqbalo. Ilaahay madaxda hainoo wanaajiyo, Ilaahay dalka hainoo wanaajiyo, Ilaahay raxmadda hainoo ballaadhiyo, Ilaahay dowladda hainoo wanaajiyo, Ilaahay calanka hainoo wanaajiyo, Ilaahay waalidkiin ha wanaajiyo, Ilaahay dhammaanteen hayna wanaajiyo.